Loo fududaynin. Marka warka aan sheegayna inuu isleeyahy, maaragtaa? Do you see it or not? Macnihii NISA in laga soo abaabulay mishinkan xalay oo saraakiisha la fasaxay. Warka aan idin siinayno fiiriya, idaacad sheegtay ma jiro in saraakiisha xalay la fasaxay ee Habarqadiijo. Marka la fasaxayana annaga sirdoonkaa noo sheegay, waxay nagu dhaheen saraakiishii waa la fasaxay. Saraakiishii mar haddii la fasaxayna, dadkii waaweynaabaa meesha soo gelaya, hawl baa meeshaasi ka socota oo la wada fulin doono. Macallinow, kuma dhihi karno meeshaasaa lagu dhufanayaa, meeshaasaa mishinka laga fulin doonaa, kuma dhihi karayno. Jaamacadda SMC waxaan kuwa xaqiijin karnaa, laakiin aad sheegi kartaan in meeshaasi qolyihii duurka ku jiray iyo Mahad Salaad shir ay ku qaadanayeen, abaabul meel la weerari doono. Saasaan la ii sheegay aniga, waana sheegay. Waa kanaa. Marka hadda Al-Shabaab already idaacadday soo fadhiisteen, waxay dhaheen annagaa ka dambaynay. Who is Al-Shabaab? Marka ma la isku dheeldheelayaa? Ma isku dheeldheelaynaa, walaalayaal? Ma arkayse macnihii warku waa joogto joogto. Waxaa weeye, ma arkayse, sirdoonnadu way soo waxtamayaan caaw si gaara. Hallo, hallo, waaya, labadeena s y labadeena ismaqlayne, life aan ku jiraa. SYL maxaa macnaa? Yaa say wax yihiin? Yaa galay ku dhihi maaye. Waa may labadeena ismaqlayna bas sug. Marka qoladii way gashay, laakiin yaa ku jiray? Sug, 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 sug. Mar haddii gudaha loogu galay, marka jawigu wuu qasan yahay sooman hadda goobta. Waay Damuljadiid dowladooda aaway? Marka ciidamadii ma u direen meesha mise uma dirin, mise way ku fiirsanayaan? Wax dhaqaaqayo male, baabuur xiimaysa iyo cabdibilayaal dowladda soo dirtay male. Marka ma moodaa adiga gudaha ku jirtaa NISA xalay saraakiisha waa la fasaxay, sida anay la ii sheegay meesha marka shir inuu ka jiray arrintan la abaabulayo. Okay, waayo wixii soo kordha insha Allahu tacaala waa isla joognaa insha Allah. Haye, waaya walaalayaal, rasaasta si xun bay u dhacaysaa hoteelka gudihiisi. Hoteelka waxaa la xaqiijiyey, sida sirdoonkeen ay xaqiijinayaan hadda, in ay ku shiraayeen xildhibaano iyo weliba ma arkayse beesha Xawaadle. Ilaan hoteelku weeyahay qaybba waxaa weeye shirar gooni gooniya waa lagu qabsan karaa. Xawaadle way ku shiraayeen hoteelka maadaama xaaladooda magaalada Beledweyne ay kacsan tahay oo 16 saacadood lagu dagaalamay. Guddoomiyihii hore ee Jayte uu hadlay, yacni Xawaadle iyaguna waxay ka shiraayeen masiirkooda, macnihii magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan. Waxaa ku dhaawacmay xogayaha gobolka Banaadir oo u dhashay beesha Xawaadle, waa dhaawaca la yidhi, ninka la yidhaahdo Faysal Caraale nimay dhahaan oo u dhashay beesha Xawaadle, isaga waa dhaawac. Qodobkaasi warbaahinta SMC way xaqiijinaysaa. Waxaa meeshaasi ku jiray xildhibaano aad u tiro badan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo qabiil walba isugu jira xildhibaanadaasi, laakiin mabda' baa mideeyey. Waxay ka soo horjeedeen dastuurka cusub ee Soomaaliya loo samaynayo, waxayna taageersanaayeen federaalismka sida Farmaajo uu aaminsan yahay. Waxaana xildhibaanadaasi macnihii ay ka mid ahaayeen xildhibaanadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gurigiisi, sida la sheegay, uu casho ugu sameeyey ama afur ugu sameeyey oo ma arkayse macnihii ay ka wada tashadeen sidii dalkan loo difaaci lahaa. Deetana baarlamaanka Soomaaliya doodoodu ay ku caddeeyeen in dalka dastuur cusub suuragal aan ahayn in loo sameeyo, in la badbaadiyey ay tahay. Marka dastuurkaana Damuljadiid baa doonaya in ay ma arkayse marsiistaan dictatoriyad. Sheekada meesha taallaa waxaa weeye cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey, ama dictatoriyadda ayaan meel marsiisanaynaa.
Si doorasho dambe dalkan aan uga dhicin, hadday dhacdana annaga aan ugu guulaysano, ama dalka Soomaaliya dagaal sokeeye ayaanu gelinaynaa, qas iyo fawdo. Haddii xildhibaanadu qaar la dilo, qaar la dhaawaco, dee wixii dib bay u dhacayaan dadkii kasoo horjeeday dastuurka. Hadhowdii Xasan Sheekh Maxamuud sida uu yiri, dubaha keliya hal mar ha laygu dhufto, ama tirada ha dhammaato ama aysan dhammaanin. Marka annaga kolley Soomaalidu wayna yastaa marka aan warbixin soo dhigno. Haddaynu nahay warbaahinta SMC, qabiilka ma wado, waxay noo yasaan ay dhahaan dad baad isku diraysaan, been baad sheegaysaan, macnii sidaa jeceshiinaad warka u dhigtaan. Warkana sidaan anigu jecelahayna ma ahan, sidaad adigu jeceshahayna ma ahan, waa sida uu yahay waaye. Annaga marka maalmihii lasoo dhaafay waxaan dhahaynay warbixinta cabsida Muqdisho ka jirta markaan ku dheeraanayay, anoo macnihii safar ku jira, cabsi weyn baa jirta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi way cabsanayaan, ma arkayse, qaraxyo badanna waa la soo geliyey, halays ilaaliyo, saasaan dhahay. Xalayna marka Habarqadiijo waaba la fasaxayba. Hadda marka Al-Shabaab already waxay sheegteen in ay iyagu ka dambeeyaan. Haddaba ururka Al-Shabaab ma sheegan karaan mana ka dambayn karaan haddaan loo fududaynin. Yacni horaan waxaan idinkugu sheegaynay, madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu siiyaa xabasawdo, waxaa lagu siiyaa, ma arkaysa, macnihii xulbe, waxaa lagu siiyaa, ma arkaysa, macnihii filfil, mushaari ayaa loogu keenaa madaxtooyada, albaabka dambea laga soo geliyaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayay la kulmaan amiirada Al-Shabaab, Mahad Salaad baa soo geliya, baabuur qafilan baa lagu keenaa. Sidaas markaan ku adimayno, af Shabaab bayna dhihi jireen, been, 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 been. War waxbaa la kala goostaa, waa la isla shaqaystaa. Aniga ku sheegi maaye, 5 bilood aysa ku sheegin. Saas oy tahayna Xasan Sheekh Maxamuud Shabaabaan la dagaalamaynaabuu kuu sheegayay, wayna isla shaqaynayeen, waa ciidankooda duurka ku jira. Ilaahay awooddiisa darteed, Soomaali marka laga reebo, maantay international community-ga Maraykanka ugu horeeyo dhakab ma siiyey dhaqaalihii yacni dowladda Soomaaliya raggii ku jiray, marna ganacsato sheeganayay oo Shabaabka ahaa, isku hayta ahaa, macnaha soo bandhigay warbaahinta caalamka sida Kenya, ma arkayse, ma soo bandhigtay? Marka walaalayaal, run haddaan la sheegin been baa qarsoon. Inta warka uu noo imaanayo waxaan rabaa inaan kusii socdo wararka. Haddaba Beledweyne arrintan ka socotaa, dad difaacanaya deegaankooda iyo dad lagu dowlay waayo. Dadka deegaankooda difaacanaya waxaa weeye dadka raba in, ma arkayse, matalaadooda iyagu ay helaan. Etoobiya marka hadalkeedaa socda. Etoobiya waxay dhahday annagu Mayland, lixdan gobol iyo Beledweyne ama gobolka Hiiraan shacabka joogaa wayna ogol yihiin, yacni heshiisay kula jireen, mar hore ay la galeen, waa kuu sheegaya. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayay u taallaa. Dowladdaasna ma dhisnaanayso haddii annaga macnihi aan ka baxnay, lakiin annaga dadkeena ma dayacayne, dadkaanaan la macaamilaynaa. Etoobiya sidaasay dhahday. Marka meeshaan waa lagu kala baxay, waan idin qabsanaynaa iyo nama qabsanaysaan, qorshuhu waa sidaas. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, macnihii u gudbo. Xalay ma ahana, habeen hore xalayd, haa, xalay waxaa shiray nin la yidhaahdo Liibaan Madaxweyne oo u dhashay beesha Habargidir oo Cayr inuu yahay aan rajaynayo, miya Sacad, I don't know. Nin u dhashay, ma arkaysa, macnihii Xasan Jaamici oo isaguna Saleebaan u dhashay, taliyihii guutada toddobaad ee hore ah, Wallaweyn ilaa ay Afgooye dhibaataynaysay. Waxaa shiray, ma arkaysa, macnihii tiim fara badan oo dadka kusoo dilay dhulkaanaa shiray. Shirkaasi waxaa ku weeliyey niman sheeganaya in ay Digil iyo Miriflal yihiin, siiba kuwa hadda, ma arkaysa, macnihii dabadhilifka ah, Digil baa nahay dhahaaya, xaqa Digil aan raadinayna dhahaaya ayaa shiray. Baashu way sal dheer tahay. Saakana waxay weerar ku qaadeen degmada Afgooye, suuqa xoolaha. Waxaa lagu dilay dad oo dumar iyo ragba isugu jira oo u dhashay Digil iyo Mirifle. Maqsadkooda ama meeshay u socdaanna waxaa weeye magaalada Baraawe iyo magaalada Marka waay. Baraawena waxay ugu socdaan in ay, ma arkayse, ka dhisaan maamul ay dhahaan waxaa weeye maamul digi rag Digila in la hordhigo, maamul Digil ah iyo maamulka Baydhabo ee Mirifle ah isdagaalaya. Sawirkaasi inay dadka tusaan. Shaqadana waxaa wata iyo ciidamada dadkan, iyadoo tuutaha dowladda la isticmaalayo, sida hadda Hiiraan shaatiga dowladda iyo suugaga dowladda loogu garaacay Macnihii quatro 24 loogu garaacay oo kale. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, dad waxaa jira awal Hawiye la dagaalamay, Hawiyaha kusoo duulay deegaankaasi, oo ay damceen kuwa dabadhilifka inay soo jiidaan oo idaacadda ay keenaan.